Manchester United ayaa waxa ay heshiis la gaartay ciyaartooy u dhashay wadanka Morocco oo daafac uga ciyaara kooxda Bayern Munich. Macalinka kooxda Erik ten Hag ayaa waxa uu ku hungoobay inuu sii haysto daaficii midig ee Aaron Wan-Bissaka, kaasoo la sheegay in kooxda uu isaga tegay. Suxufiga iyo khabiirka suuqa kala iibsiga ee Talyaaniga Fabrizio Romano ayaa bartiisa X wuxuu soo dhigay ciyaartooyga Mazraoui in uu ku biray kooxda United-ka, iyadoo 15 milyan oo euro iyo 5 milyan oo dheeraad ah oo ciyaartooygan ugu wareegay kooxda United-ka. Wargeyska Mercato ee Spain kasoo baxana wuxuu leeyahay ciyaartooygan waa uu ka tegay Bayern Munich, waxaana uu heshiis 5 sano ah la gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo lagu qiimeeyey 20 milyan oo euro. United-ka ayaa shaacisay qandaraaska ciyaartooyga oo ku eg Juun 2029. Tababare Erik ten Hag oo uu tababaro usoo noqday ciyaartooygan Mazraoui markii uu joogay kooxda Holland Ajax Amsterdam intii u dhexeysay 2018 2022 ayaa u arka beddelka ciyaartooyga Wan-Bissaka oo kooxda Man United isaga tegay.